Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa waa salaam dhammaantiin. Magacay waa Muscab Nadiif, waxaanay founderka B4B Trading Floor. Barnaamijkan BCP waa Profitability Challenge Program oo aynu ugu talagalnay ardayda suuqa ku wareertay, laakiin taqaana, laakiin aan trade garayn karin ama dhib ay ka haysta tradingka, mar walba account gubaya, mar walba caadifadii ka tan badanayso, in ay nagu soo biiri karaan, aynala trade garayn karaan, floorka kusoo biiri karaan oo ay arki doonaan sidaan u trade garayno, accountabilityga weeklyga, conceptska aan ku sharaxayo muuqaaladan oo dhan baan isla arki doonaa. Marka haddii aad ardaygaa tahay oo aan laakiin beginner ahayn, beginner haddaad tahay ma jeedo, laakiin haddii aad beginner aanad ahayn, aad trade garaysa laakiin dhibta ugu weyn kaa haysato psychologyga, it's actually free, waad nagu soo biiri kartaa. One time baanu qaadan doonaa insha Allah inta bisha 30-keeda ka horeysa ayaa email kusoo dhici doona. Marka quizka linkiga ugu horeeya saaran ka shaqee, Telegramkana kusoo biir. Xalqadeeni maanta aynu qaadan doona insha Allah. This episode ama xalqadan waxaynu kaga sheegsan doonaa waa part 8 and part 9 oo aynu isku dhex dari doono. Alignment and simplicity waa laba qodob oo intii horeen soo hadal kasoo hadalnayba mararka qaar indhaha qaban kara. Alignmentka oo kale haddaanad sameynin indhuhu qaban karaa. Simplicityguna waxaa laga yaabaa in wadadii noqon lahayd highwayga ku noqon lahayd in ay buura ka dhigto, aad buura ka dhigto, deeto uu executionkan kasoo hadalnay uu meesha mari kari waayo ama aad fulin kari weydo. Waa qodob ku teetan. Marka waa muhiim. Complicity waxa weeyaan waa opposite-ka complexity trapka, complexity trapka aanu idhaahdee. Marka labadaas aynu kaga hadli doona insha Allah this episode, saaxiibayaal. Why markaa aad backtesting markaad sameyso uu green u yahay ama positive aan idhahde, green ama blue, MT5 oo kale waa blue, dad kolba qofku dhan ku eega ama appku isticmaal ku dhantay, laakiin journalkaagu the same week, tusaale one week baa ku dhamaaday, one week marka ku dhamaaday aad dib u eegtay xilliyada trade jirta, ideal setupskii baxay. Ideal setupskii markaad aragtay, waxaad aragtay in markaas laisu soo geegeeyo ay positive yihiin, laakiin adigu red baa ku dhamaystay. Why is that happening? Maxay u dhacaysaa? Marka alignment aynu ka hadli doonaa. Marka the principle of the curve aynu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad maxaan uga jeedaa? Theoretically saddex trade baa qaadatay oo winner ah, laba trade oo loss ah. Tusaale saddexda winnerkii times two bay ahayd mid kasta, marka waa 6 R. Labada loss marka laga jaro waa 4 R net inaad ku baxdaa bay ahayd, soo ma? Okay, laakiin actually hal winner Isniintii waad miss garaysay, hal trade oo hawo ah, macnihi waxaan ujeeda hawo, waxaan uga jeedaa aan meeshaba ku jirin oo qorshahaagii ahayn baad iska qaadatay Arbacadii tusaale ahaan. Hal winner oo kalena waxaad ku xidhay hal R markuu marayay, so 2 R kiiba dhamaysa. Deet maxaa dhacay? Let's see the graph. So maaragtay usoo baxay graph. Graphkani from zero baa ka bilowday. This green line waxa weeyaan ideal setupskaagi wiiga baxay. Linekan casina waa performancekaagi. Farqigaa u dhexeeya outcome-kii ay setupkaagu uu lahaa, waayo as a traders inagu waynu capture garaynaa setupyada, waad qabataa fursadihii socda meesha aad maraya ayunba adigu waad raacaysaa. Marka kuwii dad sidii ahayd u raaci lahayd fursadihii meesha maray, plus 4 R baa ku bixi lahayd, laakiin performancekaaga wuxuu noqday negative 1 R ayaad ku baxday this week. The reason waxa weeyaan, saaxiibayaal, alignment, macnihii ma dul saarnid ama kuma dhadhowid, gapkaasaa udhexeeya. That is the gap performancekaaga iyo udhexeeya performanceka ideal setupskaaga. Setupkaagu macnihii setupyadii bixiyey weegaan ujeeda, ideal setupyadii weega bixiyey oo sidooda loo fuliyey halkaasaad gaari lahayd, performancekaagina halkaas markaa taagan yahay. Why is that happening? U fiirso. First day from zero, tradekii koowaad waad miss garaysay, still you are break even. Setupkay ku dhaafeena muxuu noqday? 2 R profit. Okay, setupkii labaad negative 1 R buu ahaa, siduu ahaa baad u qaadatay, you are still good, halkaa waa ku fiicantay in siduu ahaa aad u qaadato, laakiin negative 1 baad gaadhay, isaguna halka uu maaragtay idealkaaguna ahaa positive 1 R. Okay, trade iska yoyo ah, yo-yo trade waxaa la dhahdaa hawo setup hawo baad iska qaadatay, waad sii lose garaysay halka uu qorshahaagu bixiyey setup fiicnaa oo qorshahaaga waafaqsanaa. Setupkii qorshahaaga waafaqsanaa, ma jeedo inuu profit yahay, kanba wuu fiicnaa setup, kanba loss ha ahaado, laakiin it was a good setup maadaama qorshahaaga waafaqsanaa. Good setup waa wixii waafaqsan qorshahaaga, waxa weeyaan wixii aan qorshahaaga waafaqsanayn. Whatever meesha uu ka imaanayo ama aad ka aragtid maaragtay social mediaha ama meelaha kale aad ka aragtid ama qof kale ama meelo badan oo wax ka aragtay iskaga qaado setupka iyo tradeka oo kale, still it's a bad trade, saaxiib, as long as aan setupkaas siduu yahay aanad u isticmaalin. Setup aad isticmaasho hadduu yahay qofka aad ku xidhan tahay ama meeshaad kusoo xidhan tahay, is okay, waa setupkaaga unkaasina. Okay, negative one, negative one, negative two baad aaday. Setupkii saddexaadii ama afraad aan idhahdee Loss buu still ahaa, siduu ahaa isagana u qaadatay, -3 baad gaadhay. And then hal R oo 2R ahaana waxaad ku baxday 1R. Halkan inaad timaadaba ahayd minimum, haddii xitaa labadan kole intan kale marka laga yimaado setupkaas hal R ba, laakiin aad profit aad xidhay. Waad baqatay, waxaad tiri hadduu loss kale kugu sii qabto, maybe 5R baad sii dhadhacaysaa oo kale, cabsidaasaa kugu timid. That is the performance gap, saaxiib. Performance gapka marka, as a trader ama operator, saaxiibayaal, waxaa lagaa rabaa in aad xidho, aad gapkaa xidho. 100% ma xidhi kartid actually, oo de weekna waad xidhi kartaa, laakiin 100% week walba sanadkoo dhan ma xidhi kartid. Laakiin inaad as close to the gap as possible aad noqotaa laga rabaa, macnihii inaad aad ugu soo dhawaato. Okay, marka markasta farqiga u dhexeeya, ma baahni setup kale ee waxaad u baahan tahay better alignment, interventionkana aad iska ilaaliso. Hal trade intervention buu ahaa, hal trade-na wuxuu ahaa loss, wuxuu ahaa yo-yo trade, hal trade miss buu ahaa. Saddexdaasaa wuxuu uu keenay weekgii negative post 4R ka ahaa inaad u bedesho maaragtay negative one set week aad negative ku baxdo. Marka haddaba fiiro gaar halkaa waa muhiim. Markaan ideal setup iska baxay, waqtigaagii baan ujeedaa, saaxiib yaal. Uma jeedo maalinta oo dhan, every day wax oo dhan, week oo dhan ma wada trade garan karsid. Qof ma jiro Asian session iyo London iyo New York ba trade garaya, soo ma? Waxaa loo jeedaa waxa weeyaan waa xilligaagii windowga saacadda aad trade garayso ayaa la eegaa setupyada baxay. Marka okay, approaching perfection. Marka gapka inaad kusoo dhawaato performance gap ayaa la doonaya. Gapka lineka uu performanceka linekaaga uu bixinayo, setupyada ay bixiyeen, inaad as much as possible kusoo dhawaato. Marka sidaad kusoo dhawaan kartaa? Waa inaad samayso qodobka koobaad, saaxiibayaal, weekly audit. Auditka weeklyga ah oo ah core three questions. Core three questions maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa, saaxiib, saddex su'aalood waan isweydiisa on a weekly basis. Maxaa ujeedadu tahay saddexdan su'aalood? Waynu arki doonaa, laakiin saddex su'aalood waxa weeyaan, saaxiibayaal: maxaad khalad samaysay weegaas? Kow, tusaale ahaan imika ninkan oo kale, traderkan imika aan arkayna oo kale, wuxuu sameeyey, khaladka uu sameeyey wuxuu ahaa qorshaha salaasad trade aan qorshaha dhamaysan buu qaatay. SL ka hore ayaan BE tusaalaha u keenay baqasho aawadeed oo kale. Goalku waa in aan leakageka aad ogaato intuusan faraa ka bixin. That is the point. Intaan mistakeskaasi aanay isu bedelin. Waayo marka aad qofku waddada uu ka beerayo si ayr ayr uga beeraa, haddii uu is ogaan waayo inuu waddada ka beerayo, marka ugu horreysa uu is ogaan waayo waddadu halka tani ku dhamaatay, isaguna waxa laga yaabaa inuu bari aado, waddadana galbeed aado, isna uu bari aado, laba waddo ay kala aadaan. Marka waa inaad alignment waxa weeyaan setupkaaga baad saaran tahay, waddadii baad saaran tahay, mar kastoo dhinac uga yara baydho, oo bini aadam baad tahay, mistake waa samayn kartaa, inaad as deg deg aad ugu soo laabato, oo macnaheedu noqonayso inaad ku dhawaato mar walba performanceka setupkaaga inaad fuliso sida uu yahay aad u fuliso. Okay, marka su-aasha labaadna waxa weeyaan, saaxiibayaal, maxaad horumarin u baahan? Waxyaaba waxaa jira aan ahayn mistake wada ahayn, laakiin aad improve garan karto. Okay, arbacadii tusaale ahaan haddaynu dhahno, ninkaa tusaalihiisa oo kale, arbacadii tradeka aan miss gareeyey waxa sabab u ahaa social media ayaan dhex wareegay oo kale. Tusaale ahaan qofku social media ka mashquulay amaba ma ilaashanayn tradeka. Deeto hadda kadib waa inaad qodobkaa ogaatid, waa inaad improve garaysaa. It's not as deadly. Tan horumarintu ma aha sida su-aasha koowaad ama khaladaadka xagga hore ku samaysay uma khatar badnaa, laakiin still waxa weeyaan waa wax u baahan improvement. Okay, focuskaaga waa inaad ilaaliso, social media iska ilaaliso xilliyadaas. Saacaddaa markaad dhamaysato focuskaaga xilliyada aad trade garayso, wixii ka dambeeya markaa adiga xor u ah, laakiin xilliga shaqadaad qabanayso waxoogaa inaad yara maaragtay aad focus garayso weeyaan, saaxiib. Okay, qodobka saddexaad, maxaa fiican oo aad sameeyeysa wiiga oo halkooda ku haya? These three questions waxaan kasoo dhiraandhiriyey buugga la dhahdo The Mental Game of Trading. Marka buuggaas wuxuu ka hadlaa inaad u socoto sida waa sharaxaad dheer, laakiin this is the three core principles muhiimka ah for the last 3-4 years, haddana khaldanayn, with my community we did, waxaan u sameynay tan maaragtay on a weekly basis mostly, inta ugu badan maaragtay, inta ugu badan xilliyada fasaxyada waxaa kama hadlay, laakiin inta badan every week on shirka isbuuca isugu nimaadno, those three questions baan weydiiyey. Qof walbana isweydiiyey waxaad khaladay oo mistake, wax horumarin u baahan iyo wax fiican oo halkiisa aad kusii haynayso. Maxaa fiicnaan kara? Imika ninkan laga yaaba inaad tirahdo waxa weeyaan he's bad trader. He is not as bad as you think. Sidaad moodayso uma sii wado xumaa, isaga laftirkiisu waa meel fiican buu joogaa meelaha mararka qaar. U fiirso, this yo-yo trade uu iska qaatay, muu trigger garayn more traders uu sii qaato oo revenge trade muu trigger garayn, halkaa uu isxakamiyey. Markasta losska uu qaatay is only 1R, ma ka badna four five three, kama sii badna. That is good thing ay tahay inuu ilaaliyo walow. Marka maxaad ku qoraysaa weekly reportkaaga?
Waxaad ku qoraysaa: walow Khamiistii aan profitka hore u xidhay, SL-ka kama tegin marnaba. Yani tusaale, tradekii uu xidhay xilligan maalintan oo kale uu hore u xidhay, kamuu tegin tradeka still inuu stop loss isticmaalo. This yo trade kamuu tegin inuu stop loss isticmaalo oo uu intii ugu talagalay uu lose garayo, laakiin uu miss garay kuwii. Still gap baa jira, improvement u baahan oo dee horumarin u baahan, laakiin he is not very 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 bad. Macni maaha D level maaha ama F level oo failing maaha, laakiin waa maybe C oo kale inuu jooga laga yaabo. Marka kuwaana waa halkooda kusii haysaa. Marka waxa mental game of trading waxa weeyaan simply kuwa fiican halkooda ku haynaysaa, kuwa xun baad soo qaadaysaa. Waxaa la doonaya inay yimaadaan xagga horumarinta u baahan, xagga horumarinta waxay u baahanna ay yimaadaan kuwaad ku fiican tahay ya deeto aad noqoto uun wada A gameka, A game, B game iyo C game. Marka that is a point, saaxiibayaal, isaguna muhiima. Ujeedadiisuna waxa weeyaan small correction. Mar kasta oo aad yar leexato, inaad as soon as possible usoo laabato. Haddii kale oo uu aanad ogeyn, the point waxa weeyaan, haddii weekly aanad sidaa u samaynin, waxaa laga yaabaa yo-yo trading inuu kula tago, kula sii fogaado oo aad wax caadi usii aragto. Waxaa laga yaabaa inuu hadhow C gamekiisu xataa uu sii xumaado, A gamekiisuna uu meeshaba ka baxo. A gameka wuxuu ku fiicnaa stop losskii oo kale inuu meeshaba kasii baxo, hadhow uu mashriq tago ama maqrib, oo dhankii u socday setupkiisu maaha, dhanka kale uusa ku tago. Marka kow waxa weeyaan horta inaad ogaato khaladka halka ugu hor aad ku qabato, halka ugu horeysa. Balaayo madax la qabtay leedahay, daba la qabta male. Marka in qofku galo confusionkii downward spiralkuna, madax la qabtaa buu leeyahay, daba la qabta, saaxiib male. Daba la qabta buu leeyahay qofku, waxaan jeedaa daba la qabta male oo qofku PTSD buu ka qaadaya. The point, the market gives, saaxiib, opportunities. Opportunitieskaasi waa your setups. Opportunitieska ama fursadaha uu bixiyo suuqu, as a BCB operator, simply collect them. Adiga ururso. That's as much as possible aad sida yihiin waafaqi karto, aad urursan karto, ururso. Aan gapkaana isku day inaad soo close garayso. Wiiga qaar xidh, inta badan isku dayba. Hadhow waxaad u eegi doontaa, sanadlaad u eegi doontaa those three questions. Laga yaabo 25kii ama 30, waxaan jeedaa 45kii week ama 40kii week aad trade garaysay, in 5 wiigo keliiba ay noqdaan maxay wiigag aad yaro leexatay ama alignment aad u baahatay, laakiin maybe majoritygoodii oo kale aad ahayd on point, on target ahayd. Marka isu position gale inaad fursadaaga aad ka faa'iidaysato as much as possible, mar walbana alignment kaa samee. Okay, aynu u nimaadno, saaxiib yaal, qaybta haddaba complexity trapka. Complexity trap waxaynu jeednaa, waxaa jira dabinka qof markuu trader yahay isku adkaynta. Macnihi waxaan uga jeedaa ama waa greed in disguise. Macnihii labada dhinac waa loo fasiri karaa, inuu fear yahayna waa loo fasiri karaa, greedna waa loo fasiri karaa, lakin waxay leedahay inuu greed yahay, waxoogaa iimaan la'aan ama damac fara badan oo qofka ku jira ay tahay. Complexity haddaba maxay tahay? Complexity waxa weeyaan qofku in tradingku intuu kakanaa ama intii uu adayg lahaa. Dabcan wax kastoo la qabanaya dunida adayg ama dee waxoogaa adkaanshiya ah uu leeyahay, intii in ka badan 100 jeer traders weegaasa saara, saaxiibayaal. Dhinacyo badanna way ka timaadaa, dhowr qaybood, dhowr meelood baynu soo qaadan doonaa insha Allah. Qaybta koowaad waxa weeyaan, saaxiibayaal, in qofka uu noqdo the chart scientist paradox. Waxaan uga jeedaa qofkii uu trade garanaya, tradingkii deeto ama wuxuu kasoo arkay social mediaha ama maaragtay loss u qaatayba tusaale ahaan ama wax noocaasa, deeto uu soo laabanaya, wixii wax ka badan information dheeraada buu raadinaya. Information dheeraada markuu raadiyo, informationkuna mar kasta oo uu bato marka la trade garanaya, saaxiibayaal, waxa uun uu sii kordhiyaa hesitation iyo qofka inuu yabaalo maaragtay ama uu shakiyo marka uu tradekiisa diyaar garo. Waayo haddii qofka hal qaab oo trade loo qaato uu yaqaan tusaale ahaan, halkiisa qaab baa laga yaabaa inuu iska isticmaalo. Laakiin marka aad mar walba qaabkii hore kasoo carartid, wax kale soo barato, strategy kala barato, strategy kala barato, setup kala barato, boqolaal qaab aad fahanto, deeto waxaa imaanaysa marka tusaalehaan tradekiisa oo kuuba diyaar ah, checklistkaagii ku waafaqsan, inaad tirahdo: "Maye, sidaa indhaha kale marka lagu eego buy buu aadi karaa, indhaha kale marka lagu eego sell buu aadi karaa, strategyga kale waxay leedahay entrygu diyaarba ma aha." Shakigu uu farabato marka. Taas oo keenta, saaxiibayaal, in qofku uu executionkiisu uu istaago. Runtii arrintaa aad baan dadka ugala maaragtay ama traderska aan ugala taliya setupka in aad fudaydiso ama wadada aad marayso aad fudaydsato oo aad simple ka dhigatahay, saaxiibayaal, marar badan waa muhiim. Haddii hal setup aad haysato, halkaa setup kuu shaqaynayo, edge uu leeyahay, tusaalahaan kuwii aan xagga horka kasoo hadalnay, tusaalahaan saddexdii nooc uu yahay mid ahaan aad fahansan tahay, inaad information dheeraada sii raadisay, saaxiibayaal, waxaan ku taliyaa Inaanay fiicnayn weliba phaseska hore ee qofka intuu adkaanay executionkiisuna fiicnaanayo. Hadhow execution hadduu fiicnaado, maybe setup kalen weligaaba setup kuma waaraysid, maybe setup kalen hadhow ka diga rogato ama aad bedelata, laga yaaba setup kale aad isticmaasho. Laakiin marka hore qofku cusub yahay, shakiga faraha badan lay keentaa, saaxiibayaal. Marka taas waa hal point weeye. Qodobka labaad, saaxiibayaal, ee complexityga isaguna ka midka ah ee isku adkeynta ka mid ah waxa weeyaan qofka traderka ah in waqtigu aanu u kala socnayn, oo tusaale ahaan uu maalin oo dhan doonay inuu trade garayo, uu aaminsan yahay the more maaragtay aad trade garayso, the more profit aad samayn karayso. Laakiin saaxiibayaal, waa cagsiga taas. Tradingku waa cagsiga taas weeye. Sida the more information aanu ahayn the more aad samaynayso lacag aad ka samaynayso suuqa, ay si lamida ayay, saaxiibayaal, waqtiga aad trade garanaysaan uu muhiim yahay. Haddii aad waqti kooban trade garayso, maskaxdaadoo sharp ah oo maaragtay focuskaagu fiican yahay aad trade garanaysaa muddo gaaban, noloshaadi kala deet maalinta howlaha ay kalaad ka qabsanaysaa, waxaana ay kaa saacidaysaa inaad muddo dheer sii joogi karto, waayo long game baa la ciyaaraya. Forex kuma aha, is not get rich quick scheme, saaxiibayaal, waa long game weyn. Markaas adigoo maaragtay disciplinekaaga iyo joogtayntaadi wax badan waxaa ka taraya, saaxiibayaal, in aanad all day trader noqon. All day trader waxaan ujeedaa maalin oo dhanba, saq dhexe, aroortii soo gal, New York iyo London ba aad dhamaysato, London iyo New York ba, saaxiibayaal, waa dangerous. Anigu waan soo tijaabiyey waqti waqtiyada kamid aan saa samayn jiray baa jirtay. Waa waqtigii runtii aan nolol kala yeelan waayey runtii. Maalin oo dhan dul fadhi, marka dambe mistakeska oo dhan. Macnihi sababta aan complexity ula dagaalamayna, saaxiibayaal, waxa weeyaan waxaynu u diidaynaa meel ama daaqad uu inaga soo galo mushkiladu ama mistakes inaynu sameyno, waayo waa performance. Bal imika tusaale waxaad qiyaastaa, maadaama aan niri trading waa sport, bal waxaad qiyaastaa tusaale ahaan qof sport ciyaaro oo la yidhi every day, maalinta oo dhan baad training sameynaysaa, nasasha ma jirto. Deeto waxay imaanaysaa qofku waa burnout baa ku dhacaya, waad gubanaysaa. Kadibna wax weyn waxaa laga yaabaa week ama 2 week kadib inaad tirahdo waxaan faraha ka qaada, baad tirahdo waxaan wax maaragtay wax kasoo naascadiin maaha. Marka si aad muddo dheer usii sheegi karto oo aad trader usii ahaan karto, saaxiibayaal, informationka iyo complexityga xagga aqoonta iyo maaragtay haddii setup fiican aad ka dhex hesho, good enough, kaa badan joogtay kaa. Waqtigana saacad 2 saacadood is more than enough, saaxiibayaal. 2 saacadood waa kaa badan tahay. Anigu usually waxaan trade garay London the first 2 hours, then wixii intaa ka dambeeya xataa chartka ma soo eego, ma furo. I don't even maaragtay waxyaabaha kale aan qabsanaya aan ku mashquul. Marka waa muhiim, saaxiib, labada qodob waa muhiim. Waqtiga aan trade garan jiray maalinta oo dhanna, mistakeska samaynaysaa waa qeyr alcaadi. Hadhow setupyo aan jirin, adigoo saaka soo galay feedka, waxaad arkaysaa setupyo kalaad galaysa adigoo already ama account gubay baad arkaysaa. Marka saaxiib yaal, qodobkaasna waa qodob muhiim ah. Environmentka aad ku trade garanayso, qodobkana, saaxiib yaal, isna sida labadii hore aan kasoo hadalnay buu muhiim u yahay. And why anigu waxyaabaha ani laftarkayga waan soo sameeyey, mushkiladda waan soo sameeyey, laakiin waxaan doonaya inaan maaragtay perspective kale idinka tusiyo environment ku trade garanayso. Waxaan ujeedaa why ama sababtu maxay tahay aad iskugu adkeynayso tradingkaagii ama likelihood ama probabilityga aad ku win garayn lahayd 30 jeer ilaa 50 jeer tusaalaan. Mararka qaar macni ratioda markaad eegto, it could be from 23 to 30 ilaa 50 jeer, 50 jeer ama 30 jeer baad adkeynaysaa. Maxaan ujeedaa? Waxaan ujeedaa waxa weeyaan, saaxiibayaal, prop firmska wey. Prop firmska waqti waxaa jirtay traders fara badan imika dabcan waxaaba dee tradingka ay ku barteenba waxa weeyaan waa prop firm, inay challenge qaado, account ka qaado, account kasan pass gareeya, account kasan pass gareeya. Laakiin waxyaabaha aad xaqiiqsanayso marka dambe, waxyaabaha marka dambe aad xaqiiqsanayso, muuqaal horan kaga hadalnay baa jira isagana. Waxaa bedelay markaa aragtidii prop firmska aan ka qabay. Iminka waxaan ku taliyaa, saaxiibayaal, don't use prop firms. Prop firmska waa ku daalaysaa. Sababtu maxay tahay? In aad account aad qaadato, kadibna aad account ka pass garayso phase one, haddana aad phase two pass garaysaa, waxa weeyaan waa inaad account ka samayso 150%, inaad accountka almost laba jeer laab weeyaan, almost macnaheed laba jeer laabta account, kabacdi baad profit samaynaysaa. While halka accountkaaga liveka, accountka caadiga ah, aad day one maanta haddaad 2R profit samayso, week aad 2R profitka ku xidho tusaale ama 1R, whatever wuxuu kuu noqdo R and R kaagu, aad next day maalinta ku xidhaa la bixi karto. Why aad isugu adkeynaysaa? Yes, waxaa laga yaaba inuu qofku yidhaahdo aniga badda sanu arkayay account 100 kuna ayaan markaa aan helayaa ama kor baan usii soconaya, profitkayga wuu badanaya, leverage fiican baan helaya. Waa aragti macquula waa. Laakiin marka aynu ka doodayno waxa weeyaan, okay, accountka 100,000 ama 50,000 ama 25,000, whatever wuxuu noqdo accountkaasi, accountka adiga horta ma leedahay? Number one, ma lihid. Terms and conditionskana waad akhrin kartaa. Every prop firm accountka aad challenge ku guuleysato is not yours. Waa aniga waxaan ka imanay from experience. Funding Talentna account nagala tagtay, My Forex Fundsna account nagala tagtay, at the same time True Forex Funds. Saddexda company bay ugu dul xidhmeen, accountana ay igala xidhmeen. Accountka adiga ma lihid. Halka brokerska tusaale ahaan ay jirto regulations iyo cid kuu qabanaysa ama ay u qabsoomayaan, oo tusaale ahaan xataa waa in case haddii ay sameeyaan aad cid aad u dacwooto helayso, iyaga ma helaysid. Simply waxa weeyaan accountka marka horeba service provider baad ka ahayd. Iminkana caqabadaha ay leeyihiin waxaa ka mid ah KYC-ga. Marka aad soo guuleysato kadib baa lagu odhanaya KYC samee. Dhowr arday baa aniga ila soo xidhay runtii oo tiimka ka mid ah, oo markay KYC marayeen lagu yiri KYC-ga kumaanaan qancin, video call soo gal. Video call marka soo galeen, okay, waanu ka xunnahay, accountka adigu kuma trade gareynin, suspended. Waa account laga yaabo qofkaasi inuu kusoo tabcay 3 bilood. Marka ha isku adkaynin prop firmska. Hadhowda doonaysa qaado. Macnihii ha kuu noqoto maybe another way kale oo aad ku trade garaysa ha kuu noqoto, laakiin awoodda saar your accountkaaga live-ka ah. Adigoo wiigan sameyn lahaa $50, $100, haddii xitaa accountkaagu yaryahay, maybe haddii accountkaagu yaro fiican yahay $500 ama $1000 tusaalaan, kolba RR-kaagu kuu jaro, why aad 30 jeer iskugu adkeynaysaa? Accountka marka aan helo ayaan faalgalay. Waxaa kaloo xusid mudan xagga prop firms marka laga hadlayo, accountka only 10% ba adiga aad leedahay, aad access garayn kartaa. Only 10% ma lihid accountka dabcan, laakiin aad access garayn kartaa. Marka lagu 10% access garee, samee 10% kale, it means accountka $1000 buu ahaa, 2,000 ka dhig. Okay, waad ku guulaystay phase one. Phase two gana waxaad samaysaa $1000 buu ahaa, 500 kale ku dar. It means 50% kale ku dar. Mar saddexaadka ayaa haddaad faa'iido samayso, in case profit share aynu samaysan. Why aad u samaysaa waxaas oo dhan, saaxiib yaal? Aniga I don't see macnihii qof, yes, haddii aad live account aad haysato oo live accountkaagaas tusaalahaan uu aad ka helayso maybe 2R, 1R, whatever weega aad xidho profit aad samaynayso, macnihii challenge xataa waad samayn kartaa. Marka haddaad doonayso inaad gasho, it means macnihii iminka waxaa jirta, saaxiib yaal, qof kastoo challenge-ka ku cusub ama yaqaan ama galay, waxaad arkaysaa sanadka wuxuu ku odhanayaa 3 bilood challenge-ka hore ku jira, 2 biloodoo dambe mid buu laga yaaba inuu win gareeyo, hal payout inuu ka sameeyo, 6 bilood u dhamaato. Why would you do that, saaxiib yaal? Why aad isugu adkeynaysaa? Marka hore waxaynu u baahan nahay qofka markuu trader uu yahay in uu momentum uu dhiso, daafad inuu dhiso, uu taayirku isu rogo, uu arko midhaha maxsuulka shaqadiisa. Tusaalahaan bil baad adkaysatay oo aad shaqaynaysay, markaad aragto maxsuulkii ama wiiga ama labadaa wiig marka ku dhamaadaan aad maxsuulka aragto, loopkii aynu ka hadlaynay ee upward spiralkii baa kuu fududaanaya, kalsooni baad sii helaysa. Waxaad oranaysaa, yes, accountkaygu iska yaraa, tusaale ahaan wax yar baa ku jiray, $200, $300 baa ka sameeyey, it nice. Macnii $300 waxay ku siinaysaa discipline iyo inaad motivation sii yeelato. Maybe haddaad adiga doonayso challenge sii iibso, laakiin anigu, saaxiib yaal, taas waan kula talinaya. Live account wax yarna Ilaahay ka dhiga ee aad ka samayso, xagga motivation ahaan way ku caawinaysaa. Mar labaadka midhihii waxaad arkaysaa, maxsuulkii shaqadaad arkaysaa, way ka fududahay. Mar afaraadkana, saaxiib yaal, waa the sustainable way, waa qaabka macnihii la joogteyn kara ee sii jiri kara. Prop firms, saaxiib yaal, weligood ma jiri karaan. Kama hadlaya as an industry, maybe as an industry inay jiraan baa laga yaabaa, laakiin companygu saddexda jeerba out of nowhere, macnihii ma filanayn, wax aanan filanayn bu. My Forex Funds baa ugu xanuun badnayd runtii. Jimce saasoo kale lasoo soo kacay, hal mar qayladhaan baanu soo kacay maaragtay. Marka saaxiib yaal, qodobkaas I believe, saaxiib yaal, inaad iga gunudaan. Waxaa kaloo xusid mudan qodobkan ku darana, saaxiib yaal, waxa weeye undo button. The undo button is not a complexity, laakiin waa qodob aan doonayo in fearka ama cabsida aan isleeyahay waxbuu ka tari karaa. Cabsida aynu waxyaabaha kale ka cabsana ama tradingka counter fear oo kale odhan karnaa undo buttonka. Counter fear waxa weeyaan cabsida aad ku waajahayso mistakeska aad samayn karto ama potential mistakes aad samayn karto. Marka waxaad odhanaysaa undo buttonka waxa weeyaan in aad ka cabsato hal arrin baa lagu ogolaya aad ka cabsato markaad trader tahay, oo cabsidaasna ay keento inaad noqoto disciplined. In aad one day mistake aad samayso, waxaana complexity iyo waxaana mashaakil waxaan u sheegay iyo waxaana wadee looga bayri kara waxaan u sheegay waxa weeyaan inaad cabsidaa qabto, in hal maalin slipka aad samaysaay ama siibashada aad samaysaay ay ku galaafan karto account aad muddo soo waday, whatever hadduu doonay prop firm ha noqdo ama ha noqdo bahalkii. One day u fiirso, markastoo qofku account uu gubayo, waxa laga yaabaa muddo kusoo jira, muddo kusoo jira, waxbuu soo wadaa, soo wadaa, soo wadaa, meel buu soo gaadhsiinaya, hal maalin buu isxakameyn kari waaya. Daad muxuu sameynaya? Waxaa soo celinaya macnihii qofka marka revenge trading sameynayna waa aragteen, qofkiisa qofka soo sameeyey wuxuu garanaya amba waa sameeyey. Waxa ku soo celinaya un marka lotku kuu geli waayo ama accountkaas uu gubtay, bes ma geli kartid maadaama trade lagu dhahdo ayaa ku soo celinaysa, markaasaad miirsanaysa. Marka that is the fear loo baahan yahay inaad labada aad ka cabsato intaad maaragtay waxyaaba kale ka cabsato. Marka complexity burden, saaxiib, adigaaba isku adkeynaya.
Waxaanoo indicators, waxaanoo time frames, waxaanoo rules, waxaanoo maaragtay isku wada dar shuruuc fara badan, waxaan setupkaaga ku darayso ama aad baranayso mar walba, aad raadinayso mar walba. There is no secret way horta, ogsoonow taas. There is no secret. Secret dadka kale ka qarsoon ma jirto. Alla ilaahay, hal secret baa jira. Halkaa secret waxa weeyaan, haddii sir la doonayo, sirtaasna waaba laska yaqaanaa, laakiin sir haddii suuquu leeyahay, hal sir baa jirta. Waa inaad discipline ahaato, setupkaaga aad ku adkaato, 20 trade ruleskii aad samayso, kadibna aad aragto, kadibna the next 20 aad tiraahdo, maaragtay, aad sidaa batch batch u wado. That is sirta suuqa, saaxiib yaal. Sir kaloo suuqu leeyahay ma jirto. Waqtiga dheer ee trade garan, saaxiib yaal, iska xakame. Ka bilow maybe hal saac ama nusu saac, sidaa u wad, saa u build garee. Macnihi momentum baynu doonayna dhisnaa. Day one haddaad ka bilowdo, waa qof yidhi tusaale, waxaan doonayna marathon runner noqdo. Marathon runner qofka dee waa la tababaraa, maybe maalmaha kore saacad saac wax yar baa la tababaraa. Day one waxaa tiri maalinta oo dhan ba ordaya. Dee maalinta lama soo noqonaysid, waa la ogyahay taas. Prop firmska isticmaalkooda jooji inta hore oo dhan. Mar saddexaadka dabcan qof kastoo trader waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay monitor, afar monitor baa u baahantay, afar macnihi has ku adkeyn. Inta badan dadku waxay ka dhigtaan excuse. Waan trade garan lahaa laakiin waxaanan haysanin computer. Waan trade garan lahaa laakiin ma haysto saddex monitor. Waan trade garan lahaa laakiin setup aan ku trade garay oo maaragtay fancy oo shan muraayadood iyo shan keyboard iyo shan mal waa complexities waxaas laftirkoodu. Mobilkaaga haddaad haysato iyo maybe laptopkaaga is enough. Culeysyada badanna, saaxiib yaal, iska kala yaray sidoo muhiim. Culeysyada iska kala yaray. This wax kale kuuma samaynayso, waxay kuu samaynaysaa wadaday kuu fudaydinaysaa in markaa aad aragto maaragtay maxsuulka shaqadaadu see u imaanayso, kuu fududaato, executionkaaguna kuu fududaato, saaxiib yaal, ayay fudaydinaysaa. Okay, saddexdaa qodob bay markaa ku baranay. Align your performance with your weekly opportunities. Markaa performancekaaga mar walba halbeeg ha u noqdo fursadaha suuqa uu bixiyey according to your setup. Setupkaaga marka loo eego fursadihii idealkaaga uu bixiyey, mar walba benchmark waa kaa noqdo. Benchmark uu yahay, saaxiib yaal, yaanu noqonin suuqu wallahi muu 200 pip uu sameeyey, maxaan uga faa'iidaysan waayey? Intaa haddaan raaci lahaa ama intaasoo lot haddaan ku geli lahaa, faa'iido intaa lag baan ka samayn lahaa. Waxaasi benchmark maaha. Macnihii benchmark waxaan uga jeedaa halbeeg. Halbeeg maaha. Halbeeg waanu noqdaa suuqu shan setup buu bixiyey, afar setup oo setupkayga waafaqsan buu bixiyey, maxaan shantaba u capitalize garin waaya, uga faa'iidaysan waayey? Halbeegaagu halkaa ha noqdo. Halbeegaagu macnihii shiftingkaas ha dhaco. Marka gapka halkaa ku jirana mar walba inaad soo yarayso, soo yarayso, soo yarayso isku day. Week walbana isku maaragtay bahalgare. Qodobka labaad waxaan core three questionskii oo reviewgii iyo correctionski ahaa, inaad dib u eegis iyo correction mar walba aad samayso ama aad saxitaan. Mar saddexaadkan, saaxiib, remove the obstacles, caqabadaha iska hor leexi. Caqabadaha iska hor leexi. Saddexdaa qodob ayaynu xalqadan kaga hadalnay, saaxiibayaal. Marka insha Allah the next episode waxaan ku arki doonaa, saaxiibayaal, misbaarka u dambeeyaan ku xidhi doonaa this program oo xalqadii u dambeysay insha Allah noqon doona xalqadaa soo socota. Aad ma saaxiibayaal dhammaantiidii wada salaam mar labaad mar saddexaadba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.